Waxba iga khaldan soo nigan caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa way ku qarsadaane, ii sheeg waxaa jira, hooyo.
Waynaan Asma garaacaa. Ma u malaynin laakiin inay iga qabarta moobilka, laakiin waan ku eegaya.
Hooyo. Hello.
Asma, waa Cadnaan, maanti garanayn?
Haa, hooyo, in yar isug. Hello, laakiin Cadnaan, intaas dhubxad ii soo wici weyday.
Asma, moolka ayaa iga xumaa, iminka ayaan soo qaatay.
Haya, dhib ma laha. Berito hore iskuulka markay maada wadan saacayna ayaanan ku waayin.
Haya Asma, diyaar weeye.
Hadda iminkaba yaanan ku waayin, hay jarin.
Ballan weeyaan, kuuma jarayo.
Haye.
Yes, beritolan waa musaacadina Asma.
Inankaayar wuxuu u eegay ina yaroo gacanteeda ku dhimanaya. Waxay igu ballan inaan soo afjaro.
Ii sheeg iyagu soo wacayey.
Hooyo, waxay ardayda iskuulka waxay ogeysiinayeen inuu imtixaanka soo dhow yahay.
Haye, waayo, ruux akhriso.
Haye hooyo. Talow mee halku ka dhacay? Xaggad aaday? Maanta dhaban ku raadinayay. Kale maanan maanta kula ballamin, waxaa ka taagan tahay.
Igaraac noqo Asma, waan ilaaway.
Wan ilaaway baad iska leedahay. Ilaa shalay baan kula dardaarmay, iminkan ina marsoo nusaacayne. Adnaan, maalinba maalinta ka dambeysa aad baan kuugu soo dhawaanaya, mana garanaya sababta.
Sababta makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Waxaa noqday saaxiibkaaga kugu dhow, wax kalena ma jiraan.
Naaya saaxiib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaid iskugu soo dhawaanayaan?